Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarteena ku xiran janalkeena Sham Official, meel kasta aad joogtaan, mansabka aad ku joogtaan ayaan idinku salaameynaa, kuna soo dhowaada warkeena galabnimo. Waxaa sii kordhaysa tirada dalalka muwaadiniintooda kala baxaya caasimadda Suudaan ee Khartuum, halkaas oo toddobaadkii labaad uu ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya hogaamiyeyaasha ciidamada. Dhanka kale, Soomaali u badan arday ayaa isku dayaya in ay u qaxaan dhanka Suudaanta Koonfureed, halkaas oo gurmad iyo isku xir ay ka wado safaaradda Soomaaliya ee Jubba. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Suudaanta Koonfureed, Cabdixakiin Cabdulaahi Camey, oo BBC da uga waramay dadaalada ay wadaan ayaa sheegay in tiro Soomaali ah oo arday u badan ay soo gaareen magaalada Koosta ee dalkaasi. Waxaa sii hayaha wasiirka arrimaha dibadda Suudaanta Koonfureed kala hadalnay in Soomaalida soo qaxday loo ogolaado inay dalka soo galaan, ayuu yiri. Safiirka ayaa xukuumadda Jubba uga mahad celiyey sida qadarinta leh ee ay Soomaalida u qaabileen ugana ogolaadeen inay dalkooda soo galaan, iyagoo sida uu sheegay aan magacooda mooye la weydiinin sharci. Wuxuu intaas ku daray inay adag tahay in la ogaado tirada saxda ah ee Soomaalida ku soo qaxday dalkaas. Way adag tahay sababtoo ah Soomaalida marka horene qorshe ku talagal ah ma aysan lahayn. Iminkana ilaa iyo hadda waxaan lahayn liiska inoo soo dira. Liiska ilaa 80 qof ayaa soo gaaray magaalada Ranka iyagoo Koosta ka yimid. Hadda 39 ka mid ah ayaa gaari loogu diray xadka, ayuu intaasi raaciyey. Safiirka ayaa sheegay in gawaari loo diray dadka Soomaalida ah ee kasoo qaxaya Suudaan, islamarkaana ay arrintaas gacan ka geysanayaan ganacsatada Soomaalida ah ee Suudaanta Koonfureed. Wuxuu sheegay in lagu tala jiro in diyaarado lagu soo daadgureeyo lana keeno Jubba. Wuxuu intaa ku daray in dadka soo gaaray Suudaanta Koonfureed ay isugu jiri karaan saddex qaybood. Qaybta hore inay arday ahaayeen oo ay sugayaan in Suudaan ay degto oo ay dib ugu laabtaan. Qaybta labaad waxaa dhici karta inay ka helaan Suudaanta Koonfureed oo ay sii nagaadaan oo ay ka shaqaystaan. Qaybta saddexaadna waxay noqon kartaa qayb dhulkoodii iyo Soomaaliya ku laabanayso. Intaba waxaan isku dayaynaa wixii aan u qaban karno, annagoo la kaashanayna wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyadoo dadka qaar ay baasabooradu ka dhacsan yihiin, qaarna iqaamadihii ay Suudaan ku haysteen ay dhaceen, ayuu yidhi safiir Cabdixakiin. Dalalka Maraykanka iyo UK ayaa shalay ku dhawaaqay in ay qaar ka mid ah diblomaasiyiintooda ka dhoofiyeen dalka ay dagaalada sokeeye ka qarxeen. Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Isbayn ayaa ka mid ah dalalka kale ee iyaguna bilaabay daadgureynta Axadi. Tartan awoodeed oo xun oo u dhexeeya ciidamada militariga ah iyo ciidanka awoodda leh ee gurmadka degdega ah ayaa horseeday rabshado dalka oo dhan ah. Hogaamiyaha Maraykanka ayaa sheegay in shalay ay qaadeen dad gaaraya 100 qof, kuwaasoo lagu daadgureeyay saddex diyaaradood oo helikobtar ah oo Chinook ah. Howlgalkaasi ayuu tilmaamay mid dhaqso ah isla markaana nadiif ah. Safaaradda Maraykanka ee Khartoum ayaa hadda xiran, waxaana qoraal lasoo dhigay barta Twitter-ka lagu sheegay in dowladdu aysan haysan ammaan ku filnayn si guud ahaan muwaadiniinteeda ay dalkaasi igu soo saaraan. Dowladda UK ayaa ku guuleysatay inay diblomaasiyiin Britain u dhashay iyo qoysaskooda ka dhoofiyaan Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda James Cleverly ayaa sheegay in qaabka lagu daadgureynayo muwaadiniinta UK ee ku haray Suudaan ay tahay mid aad u xadidan. Dhowr wadan oo kale ayaa Axadii waday howlgallada daadgureynta muwaadiniintooda.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa xaqiijiyey in diyaarad siday muwaadiniin Faransiis ah iyo dad kale ay gaartay Jabuuti Axadi. Ciidamada Jarmalka ayaa sheegay in saddexdii diyaaradood ee ugu horreeyay ay ka ambabaxeen Suudaan iyagoo kusii jeeda dalka Urdun, waxaana saarnaa dad gaaraya ilaa 101 qof. Talyaaniga iyo Spain ayaa daadgureeyay muwaadiniin, iyadoo howlgalka Spain ay ku jireen muwaadiniin ka yimid Argentina, Colombia, Ireland, Portugal, Poland, Mexico, Venezuela iyo Suudan. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin ayaa sheegay in dowladiisa ay Suudaan kala baxday shaqaalaheeda diblomaasiyadeed. Wadamo kale ayaa si guul leh u daadgureeyay dadka. Sabtidii, in ka badan 150 qof oo u badan muwaadiniin u dhashay dalalka Khaliijka iyo sidoo kale Masar, Bakistan iyo Canada ayaa laga daadgureeyay badda iyadoo la geeyay degada magaalada Jiddah ee Sacuudi Carabiya. Waxaa jiray baaqyo ka imaanayay arday badan oo ajanabi ah oo ka kala yimid Afrika, Aasiya, Bariga Dhexe, kuwaas oo sidoo kale ku xayiran Khartuum oo ah magaalada uu sida xoogan dagaalku uga socdo. Dhanka kale, waxaa jira warar sheegaya in xiriirkii internetka uu gebi ahaanba ka shaqaynaynin gudaha Suudaan, taasoo caqabad weyn ku noqon karta howlaha gargaarka dadka ku xayiran Khartuum iyo magaalooyin kale. Toogasho iyo duqeymo ayaa laga soo sheegaya meelaha qaar, iyadoo korontadii ay go-an tahay, biyo yarina ay jirto. Dhanka kale, sahayda dadka ayaa sii yaraanaysa maadaama in bannaanka laga soo adeegto ay adag tahay. Dhowr xabad joojin oo u muuqatay inay labada dhinac ku heshiiyeen ayaa la iska indho tiray, waxaana ka mid ah in muddo 3 maalmood ah la hakiyey munaasabadda Ciidulfidriga ee Muslimiinta, taasoo bilaabatay Jimcihii. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in dagaalka ay ku dhinteen in ka badan 400 oo qof, ayna ku dhaawacmeen kumanaan kale, balse tirada dhimashada ayaa la rumaysan yahay inay intaasi ka badan tahay, iyadoo dadka ay la daaladhacayaan sidii ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad, maadaama inta badan isbitaalada magaalada lagu qasbay in ay xirmaan. Marka lagu daro Khartuum, gobolka galbeedka ee Daarfuur oo ah meeshii ugu horeysay ee RSF ay kasoo baxday ayuu sidoo kale si xun u saameeyey dagaalka. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in ilaa 20,000 oo qof oo u badan haween iyo caruur ay ka carareen Suudaan si ay ammaan ugu raadsadaan Jaad, iyagoo kasoo tallaabay xadka Daarfuur. Akhyaarta meel walba aad joogtaan, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa dhammaan warkeena galabnimo. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa in aad inoo shaargaraysaan muuqaaladeena dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee noola shaqeynaysaan.